Barcola iyo Paris Saint Germain waxa ay qac ka yeersiiyeen kooxda kubadda cagta ee Liverpool, kadib markii Liverpool ay gudbiyeen dalabkoodii koowaad ee ku aadan ciyaaryahanka u dhashay wadanka Faransiiska ee lagu magacaabo Bradley Barcola. Laakiin maxaa loogu soo jawaabay Liverpool? Marka hore dalabka waa laga qaabilay, laakiin haddana waase laga soo diiday, oo waxaa laleeyahay anaga dalabkan uma baahni ee waxaad keentaan dalabka anaga iyo lacagta aan markaas sidoo kale u baahannahay. Kooxda Paris Saint Germain way ka go-an tahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Bradley Barcola inay iska iibiyaan, laakiin Liverpool waxay soo gudbiyeen, laleeyahay, lacag dhan gaaraysa 100 milyan ayay soo gudbiyeen, laakiin 100kii milyan waa lagu soo celiyey. Waxaa laleeyahay 100ka milyan la laabta, laakiin salaanta waa idinka qaadaynaa, waa idin soo dhaweyneynaa. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Bradley Barcola waxaa lagu qiimeeyey oo Paris Saint Germain ay taagan tahay 170 milyan ka yar. Ciyaaryahankan meel uma socdo, wuu sii joogi doonaa kooxda, keed kale sidoo kale saaxiib ula noqon doonaa. Liverpool mar kale waxay isku laaban doonaan inay dalab kale ay kasoo gudbiyaan, maadaama ciyaaryahanka lagu magacaabo Bradley Barcola kooxda kubadda cagta ee Liverpool qorshahooda ay ku darsadeen. Weliba macalinka kooxda kubadda cagta ee Liverpool cusub ee hadda yimidna wuxuu qeyb ka yahay qorshaha koowaad ee lagu magacaabo Bradley Barcola. Inkastoo dhaliilo badan loo soo jeediyey Liverpool, oo xitaa falanqeeyayaasha iyo ciyaartooydii hore kabtankooda Jamie Carragher uu leeyahay Liverpool wax waali ah ayay sameynayaan oo kaftan ah, maxaa yeelay bedelka Saalax ma aan Bradley Barcola, haddana Liverpool waxay ku adkeysanayaan in ciyaaryahankan ay soo qaataan. 100 milyan ay ka gudbiyeen, laakiin 100kooda milyan waa lagu soo celiyay. Waxaa laleeyahay Barcola iyo 100 milyan isma anfacayso, 170 milyan haddaa keenaysiin waa idinla fadhiisanaynaa, ciyaaryahankana sidoo kale qaata ayay taagan yihiin kooxda Faransiiska ka ciyaarta ee Paris Saint Germain ee magaceeda PSG markaasi loo soo gaabiyo. Barcola qudhiisa Liverpool wuu ku qanacsan yahay inuu aado, maadaama sanadkii lasoo dhaafay ama horyaalkii dhammaaday Champions League iyo asaga naftirkiis wuxuu soo qaatay xiriireed aan wanaagsanayn. Inkastoo kooxda ay guuleysatay, ciyaaraanka uu saas ku badbaadayo, haddana dooqa koowaad ma ahayn oo bedelow ku imaanaya. Mararka qaar waa lagu soo bilaabaya, mar 5 daqiiqo ciyaaraya, mar 15 daqiiqo. Marka ninka wuu ku caajisay keedka, wuxuu taagan yahay anuu da-yar ah inaan keedka aan ku dhammaysto, Yamalna uu baashaalo oo u qaato isheeg Ballon d'Or ima anfacaysu taagan yahay. Waxaan rabaa koox aan leen am ka helayo. Waa sababta Liverpool ciyaaryahanka markaas sidoo kale uu u doorbiday. Laakiin Liverpool waxaa laleeyahay waa lagu soo celiyey lacagtoodii, oo hadda waxay gudbin doonaan lacag kale oo hadda laleeyahay 115 iyo 120 ayay ku dayi doonaan. Yacni gorgortana socdo, waxaa laga yaabaa ilaa iyo boqol iyo Liverpool 30 inay gaarsiiyaan, inkastoo lacagtaasi waali ay tahay. Barcola iyo 170 milyan waa lala yaaban yahay xataa falanqeeyayaasha. Jamie Carragher wuxuu taagan yahay Liverpool waxay sameynayaan wax waali ah waaye, aniga oo Liverpool soo maray xataa waa la yaabanaya uu taagan yahay. Waxaas aniga go-aankaas ma qaadan lahayn, maxaa yeelay Saalax booskiisa u dirnay, Barcola oo keenooyin oo ka ciyaaray garabka midig, bidixa idin dirna ayuu taagan yahay. Ciyaaryahankii iyo kabtankii hore, difaacii hore, hadda falanqeeyay isku bedelay oo xitaa kooxdiisa aan ka xishoonaynin, ninka lagu magacaabo Jamie Carragher. Mar kale waa arki doonaa Liverpool dalabka ay ka gudbiyaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Bradley Barcola. Bruno Guimaraes iyo Newcastle waxa ay Arsenal u direen fariin kama dambeys ah. Weliba waxaa laleeyahay Guimaraes wuxuu qayaamay kooxda kubadda cagta ee Arsenal, sidoo kale Newcastlena khayaanadaasi ayay ku raaceen, maadaama dalabkii ay ka gudbiyeen iyo lacagtii ay bandhigeen waase laga soo diiday kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Ciyaaryahanka markuu leeyahay koox hebelaa rabaa, waxaa laleeyahay xogtaasi ciyaaryahanka dano iyo waxyaabahaas keliya ayuu ku wataa. Sida hadda Bruno Guimaraes oo kale, Arsenal waxay gudbiyeen dalabkoodii koowaad, lacagay u gudbiyeen, laakiin lacagtaas waxaa laleeyahay Guimaraes markaas sidoo kale kuma fasaxeyno. Bruno Guimaraes number one wuxuu ka dhigtay kooxda kubadda cagta ee Arsenal, wuxuu taagan yahay halkaasaa doonaya. Weliba inkastoo xogta aan lasoo bandhigin, warar qaar xataa waxay sheegayaan in ninkan uu ku daray heshiiska Arsenal kula biirayo inuu noqon doono number one ciyaaryahan kooxda, yacni 11-ka ciyaartooy ama dooqa koowaad sidaa u taqaanid haddaa kuusoo gaabiyo. Laakiin Arsenal waa laga soo diiday, laleeyahay heshiiska ma burburin, laakiin dalabkii ay gudbiyeen, lacagtii ay gudbiyeen oo Arsenal oo 90-ka milyan yacni gaarayso, waxaa laleeyahay rejected-a lagu soo tilmaamay, oo waxaa laleeyahay macquul markaas sidoo kale ma naqanayso. Newcastle waxay taagan tahay ciyaaraankan waxuu ku fasaxanaa 100 iyo wamaazaada ayaa ku fasaxi doonaa, ugu yaraan 100, ugu yaraanna wixii soo raaco ayaan ku fasaxaynaa.
Guimaraes wuxuu doonayaa inuu ka tago Newcastle, way aqbaleen, inkastoo macalinka lagu magacaabo Eddie Howe uu sheegay in ciyaaryahankan kooxda muhiim uu yahay, sidoo kale uu jecel yahay inuu kooxda sii joogo. Xitaa wuxuu leeyahay waa ku qancinaynaa inuu kooxda sii joogo, maxaa yeelay Bruno Guimaraes oo kale markaa haysato waa dagaalami kartaa ayuu taagan yahay. Ninkanna waa ninka markaas sidoo kale noo dagaalamayo. Arteta wuxuu doonayaa inuu keeno kooxda kubadda cagta ee Arsenal si uu booskiisa qadka dhexe u xoojiyo, walow ciyaartooy badan ay joogaan qadka dhexe, haddana imaanshaha Bruno Guimaraes naftirkiisa waxaa laleeyahay ciyaartooy qaar oo qadka dhexe hadda ka ciyaaraan ayaa ayaga naftirkooda booskooda qalqiil gali doonaan. Guimarãesna waxaa laleeyahay wuxuu dalbaday oo heshiiska xogta inkastoo aan lasoo bandhigin ay tahay in uu noqon doono dooqa koowaad ee macalinka Arteta ama lagu soo bilaabi doono 11-ka ciyaartooy. Intaas laiska gaarin hadda waxaa leeyahay Newcastle naftirkooda waxay soo diideen dalabkii Arsenal ay gudbiyeen, oo Arsenal 90 milyan miya waxyaabahaas iyo gorgortan ay gudbiyeen. Newcastle way soo diid, waxay taagan tahay 150, boqol iyo meelahaas ayay rabaan in ciyaaryahanka markaasoo kale ay ku iibiyaan. Marka sheekadu waxay noqonaya marka Arsenal inay dhiibaan hadday rabaan ciyaaryahankani, ama in markaas sidoo kale heshiiskan uu burburo oo fashil oo noqdo. Arteta hadda ciyaaryahankan Guimaraes baahi weyn uma qabaa la leeyahay, oo falanqeeyaasha xitaa waxay taagan yihiin Arsenal qad dhex haystaa, waxaa jooga ciyaartooy badan, Rice aa joogo, sidoo kale waxaa jooga yarkan kale ka ciyaaro isheeg Zubimendi joogo. Marka baahi weyn uma qabtaa la leeyahay, maadaama asaga naftirkiisa number 6 uu ka ciyaaro Bruno Guimaraes. Laakiin ciyaartooydan kale waxyaabaha uu dheeryahay waxaa kamid ahaa raacashadiisa, naftiisa, sidoo kale caawintiisa iyo dhalintiisa ayaa ah mid markaas sidoo kale iswadato, isdaba joog ah. Marka Arsenal Newcastle maya ayay soo dheheen dalabkii lacagta ay ka gudbiyeen, heshiiska ma burburin. Waxaa laga yaabaa Arsenal mar kale inay ku laabtaan. Hadday sheekada saa noqoto, waxaa macquula Arsenal iyo Bruno Guimaraes in heshiiskooda uu noqdo mid fashil ah.